Nafisa.
Haye.
Fadlan in yar dhagahaaga amaaha.
Haye. Oh my God.
Se dareemaysaa?
Juhdigiina camal isku eego. Ani keligay ma ka hadlayay, ma dhahay nolosheedii hore iyo nolosha maanta. Laakiin si wada jira waxaa leeyahay anii Nuurudiin nolosheedii shalay iyo tamaanta farqi weyn baa u dhaxaysa.
Asalaamu calaykum, waan salaam dhamaantiin mar waddanka joogtaan. Salaan ka bacda, gabadhiina yareed maanta waxay igu arki doontiin horta wejiga hore iiga baranina, igu qaata wixii ani la iga sheego iyo wax walba aniga laygu tilmaamo.
Yurub ay imaaday, jaakadaan ay soo gadatay, maxay samaysay? Waxaan dhamaystiro jaakadan inay cusub tahay, inay aniga tustay rabtaa. Hooyada waxay ku dhahday gabadheedii haddaad baxayso.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, habeen iyo maalinka idintaaba aad iyo aad idin salaamaya. Waa barnaamijkeeni 12 saacla ahaa. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysa nagu soo biir, like iyo subscribe noo saar. Aad ayaad mahadsantihiin. Waxaan kaa dabageyn doonaa 24kii saacadood lasoo dhaafay waxyaabihii social media ugu hadalhayska badnaa.
Saaxiibayaal, saad hordhaca fiidiyowga kusoo aragteenba, Atariisho Baadiye ninkeedii Nuuradiin iyo gabadhii kale ay saaxiibada hayeen oo afka furtay, sheegana inay isguursadeen, nolol cusubna sameynayaan. Haddaba arrinkan inay prank tahay iyo inay wax kala tahay waa la kala garanayay. Haddana waa kuwan iyaga oo isla jooga caawa oo leh waa prank-i, saaxiibtii lagama yaabo ina khiyaamo, waxaasi anigii ma suurtoodo. Sidoo kale saaxiibayaal, fiise yar oo Jarmal gashay baabajeyna caawa live la soo gashay iyadoo oo faraxsan. Hooyadeeda oo wadanka Jarmalka joogta ayaa dhoofisay. Bal arrimaha iyo arrimihii u dambeeyay ayaan isleegi doonaa. Sidoo kale boqorada iskeelka oo xafladii Galmudug laga reebay, nin social media joogana ka cabanaysa oo Daahir Cali Sow garab istaagay.
Haddaba arrimaha iyo arrimihii u dambeeyay ayaan isleegi doonaa. Fadlan ila daawo muuqaalka.
Keligay ma ka hadlayay, ma dhahay nolosheedii hore iyo nolosha maanta. Laakiin si wada jira waxaa leeyahay anii Nuurudiin nolosheedii shalay iyo tamaanta farqi weyn baa u dhaxaysa, sababo jira aawadeed. Sababaha haddaa hal iyo laba idinka taabto, horta waxa laydin tusiyo, waxa laydin sheego, waxa laydin tusiyo aa fiican markasta. Insha Allah waxaa rajeynaynaa isbedelkaas nolosha ku yimid inaan dhihinayn ku tusi doono weliba waqti aan dheereen, insha Allah, bilahan lagu jira dhexdeeda. Idinkuna isgaar noogu haya.
Waa soo dhaweysay.
Bisaal waa soo dhaweyna, waayo daasiinaada.
Atariisho Baadiye iyo Nuuradiin dadka waxaa ka dhaadhacday inay kala tageen, laakiin Atariisho Baadiye intay soo fadhiisatay afkeeda ma dhihin Nuuradiin baa i xumeeyey, Nuuradiin baa i furay, Nuuradiin baa ilmihii iga qaatay, Nuuradiin waanu kala tagnay. Arrintaasi markii aan dad wacay, xaaladan hadda taagan, markuu Nuuradiin soo bandhigay gabadha tan inay wax soo socdaan, baan istiri soo hubi, ile meel walbaahi taar baa shaqeeyee. Waxaa soo ogaaday in Nuuradiin iyo gabadha tani aysan kala tegin, in dhexdooda wax khilaafa uusan ka dhex dhicin, in Atariisho Baadiye Soomaaliya markay tagtay ilmaha ay sheegayso layga qaatay, ilma iga maqan, uusan ahayn ilmaha Nuuradiin, uu ilmo kala yahay. Nuuradiinna uu hawlihiisa hore usii watay, ilmahana isagu hayo. Gabadha tan lasoo bandhigay Nuuradiin jacaylka la jilaysaana waa Atariisho Baadiye saaxiibadeeda u dhow. Baraankiyay isla jileen guur ah, dahabyay isu keeneen. Waxa weeye odaygeediiba hadda lasii joogtaa. Waa dad saaxiiba ah oo markaasi aynan dee dadka uga shakisan yihiin in ay gabadhii ka qaaday, ninkii ka qaaday. Waayahay, Atariisho Baadiye 24 beri ka hor waxay soo dhigtay saaxiib ama guurkaagu guur khayr, qoraal noocaasa bay soo qortay. Way usoo hambalyeynaysay ayadoo heesta boqorad dumar usoo saartay. Commentiga usoo gashay waxay usoo qortay qalbi iyo love. Si idinka dhaadhacday marka waayeeyey saaxiibadeeday ka kor qaaday arrintaas. Marka waxaa laygu dhahay Atariisho Baadiye waxay u socotaa Malaysia maalmahan soo socda, labadan beri ee soo socda Malaysia u socotaayo, hawlo kalaa meeshaa ku jira. Markay xagga tagto hawlo kalaa ku jira. Waxaa igu soo dhacday sheekadii gabadhii lasoo qarxinayay, furiinka ninka waanu kala tagnayoo dadkaan ugu sheekeeyeyo cimaamad baan ku rabaa. Waa sheekadii oo kale. Yaa dee hana waalina walaa, dad isqabo oo ciyaal isku dhalay oo haddana noo jilayo furiin, waa sima sidani, waa waali case. Laakiin war jiraaba cakaaru iman.
Waan isku ogaan doonaa. Qoftii boqorada styleka ahaydna Hirshabeelle waxay uga hadhay luu darteed. Kii Khadro qabayna Hirshabeelle u ooyey. Dadkan u ooyeye dalka u burursan ee u ciil qaba ee doonaya inay dalka tagaan, maxaa loo kaxayn waaye? Gabadha tayadu waxay tiri, dee anigu uma socdo, Muqdishoa shidanayaabay tiri. Soomaali Starna wuxuu yidhi waxay u diiday luu darteed, maadaamay baxdayadu bay tiri, anigu adeer mar hadday baxayaan ama hala reebo markaasan tegaya, hadday tegaysana uma socdo. Waxbaa salagle qof.
Bas ana hadda wax walba kaa cafiyey, adigana waxaa lagaa rabaa qof walba wax dhaho in aadan ku bixin.
Hooyo, horta atrish aad mid ilowsan tahay. Horta dadka aniga muhiim noo maaha, waxay doonaan hanaga aaminsan. Muhiimadda waa waxa adiga tahay, waxa aniga ahay. Of course, waxa oo qof bini aadana ka xumaada 100% waa kugu sameeyey, laakiin waxaa rabay isla markaas inaa raalli iga noqoto. Waxa anigaa filayaa. Anyway, muhiimadda waxay tahay inaa raalli iga tahay. Dadka dhahayo oo ka dhex baxa Tirishiyo maxaa tala iyo Nuurdiin dhexdooda ka bax, ani muu ku jiri, laakiin awalba asxaabaanahay, sidii loo ahaanina weligeena maka dhex baxo, dhex taagnaana. Kaalay bixihe, kaalay idinka.
Hadda de kumadan ku jiidaan seele.
No, iskeela u bixi karaa, iskeela u joogaa, waana joogaa, mana baxay. Marabtaa inaa baxaaday see u baxahe?
Aniga ila joogtaa, ku baran
Yeah.
Wadankan inaa kala dhoofno le maahane.
Allah yacisika, Allah yacisika, saas waay, saas waay. Hadal waa dhamaystay.
Marka Waxaa laga yaabaa ama inaa aniga dhoofo.
Ballan waa kaasa dubdhoofaani. Ballan.
So marka aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Hayo.
Xafladan qosada.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam dhamaantiin meel waddanka joogtaan. Salaan ka bacda, gabadhiini yareed. Maanta waxay igu arki doontiin horta wejiga hore iiga baranina, igu qaata. Wixii ani la iga sheego iyo wax walba aniga laigu tilmaamo ama wax walbo aniga laigu sameeyo, weligii kamaanan hadlin, laakiin tan qasab ay igu noqotay. Sababta mataqaanin? Because sheekada waxay taagan tahay dadkeyga, dadkeygana ma rabo in madaxa la ii geliyo, ma rabo sawir qaldan in laga gudbiyo. That's why oo hadli doonaa. Horta soo dhawaada. Arinta waxaa waaye Hirshabeelle oo lais dhexwado. Horta Hirshabeelle anaa u dhashay, anaa kasoo jeedo, anuuna yahay dhulkayga. Taas ma lisla hubaa. Imaashaha iyo aaditaankaa soo hartay. Aniga horta Nairobi anoo joogaa lii casuumay walaalkay Bilaal, waa ka qabaa. Maxaa ku dhahay, waan wada hadalna ani asiga. Aniga danaa jiray, waxaa mar iga soo galay, qof dhan oo noolaa ahay, shaqooyin badanaa leeyahay. Idinku waxa ii aragtiin gabar social media ku jirto, TikTok bis isticmaasho, laakiin aniga intaas waa ka duwanahay. Qof waxaa danaheeda qaaska, waxyaabaheeda qaaska, shaqooyinkeeda, dee waxa walba oo ani aan ahnay ma soo bandhiga, ma fahamteen? Taas waa shaqa halkan iga soo gashay. Waa u sheegay Bilaal, waa u cudur daartay, wixii isku soo aadeen. Aniga airportka markaa imaanayay waa la wada ogaa, dadkii asxaabta way wada ogaa inaan Hirshabelle aadeynin, laakiin maadaama igu aragteen dad anoo la socdo oo Hirshabelle aadayeen oo Muqdishona aa imaanayo, baa dadkii ayaga la iska dhaadhiciyeen inaa Hirshabelle aaday. Ana ma dhihin waxaa aadi doonaa Jowhar, Jowhar inaa aadayo iska dhaadhiciseen, laakiin sheekada saas ma ahayn. Aniga waxaa uu imaanaya shaqo. Hal mid kalaa jirto, dadkayga iyo dhulkayga maalintooda meel allaala meesha joogo baan ugu dabaaldegi karaa. Xamara ugu dabaaldegi karaa, Nairobi anoo jooga ugu dabaaldegi karaa. Dee dan iyo shaqay daruuf hadda imaadana kuma xirna qasab yaa dhahay Jowhar bis hala tago, ha lagu dabaaldega, cidna ma dhihin. Taas waa mid. Cid tigid iga soo bixisa ma lahan, tigidkeena iska soo bixiyey. Marka hore tigid in laiga soo bixinayeen maba aheenba. Qof walba Muqdisho markuu imaado, wixii kadib la baxayo waa la baxaya, laakiin naag tigid laga bixi ma ihi. Dadkayga sharaftale sida ii casuumteen waa idinkaga mahadnaqay, laakiin dan iyo duruufa imaaday oo aniga i reebtay. Laba erayaa rabaa inaa inta ka dhaho. Wiilkaneeta in adeerkay sheeganayo 195 mar ka badan, millions jeer baa waxaa igu soo riixdaa fuusto, waxyaabo badan aan ahayna iga dhigta. Weligaan uga hadlaya miyaa aragtay? Now sababta idin sheegaya asxaabi oo ninka waxaasoo dhan oo u sameynayan wax kale maahan, waa keliya noloshaada privacyga a ogaado. Okay, ninkaas waxa keliya aan isku qabanay, maraba magaciisana inta ka sheego, waa taqaan ninka Snapchat waxyaabadaas oo dhidhigo. Waxaa in adeernimo maanta aniga ii sheeganaysaa, in adeerna ma geshid, waxaa geshid mal. Walaal macaan, waa markii ugu horeysa nolosheeda aan kaa hadlayo uguna dambeyso. Hal midaa kaa codsanaya. Okay, hal midaa idin sheegaya, taas oo ah ninkan ilaa iyo hadda wuxuu ugu daba socdaa noloshaada, adiga noloshaada wax ii sheeg. Waxa keliya isku qabana taasay ahayd. Walaal macaan, dadka kala tegay.
Cafan, koola isoo galay ee hadalkan waa idinku dheereeyay. Ninkaas waxa kaliya isku qabanay wax kale maahan, noloshaada wax ka ogaado, ma fahamteen? Anigana sida iiga jeedin social media, wax walba oo nolosheeda ee aan waxaa aqaanaa, waxaa nolosheeda waa waxba kaagama gelin. Okay, haddii aad social media ku jirtid, hadaa wax ku jirta, I don't care. Aniga wax iga galay ma lahan. Waxaa tahay tan anaa iskale, taad ma kugu imaanaya. Okay, nin dhanaa kusoo wacanayo oo nin weyn isku sheegayo, wuxuu rabaa noloshaada inaa ogaati oo ogaado, like ahaye inay maxaa la dhahaye, maxaasaan maxaysaan u jiraan. Adiga kan qabii kan kala tag, ninkii naagta isqaba ama kala taga mataadi waa waxaas. Waxaa ninkaas isku dagaalnay oo blockgana igu saaray, ana remove iska dhan. Wixaas wixii ka dambeeyay meelaana marin, waxaanan ahayn weligaano ka hadlayo maaragtay. Tan waxa uga hadlayna wax kale maan, arrintii wax weyna ka dhigteen. Waxayna ku saabsan tahay aniga dadkayga. Okay, dadkayga way ixtiraameen, way isharfeen, madaxaas ay saarteen. Anaa dan igu soo baxday, qof weynoo dan lahaan kara ahay. Muqdishona waxaa u imaadana danahayga waa halkaanaana ka shidaya, halkaanaana ka baashaalaya. Maalinta Ilaahay uu qoro, cagahayga uu qaado, uu igeeyo oo ii sheegeetay oo ii saamaxay Ilaahay inuu igeeyo Joharne, waan tagayaa. Dee walaal macaan, iga dhammaaw. Idinkana asxaab intaasa idin sheegayaa. Peace and love. Waa markii nolosheeda ugu horeysay waxyaabahan ka hadlo, dadka yaa madax laisku gelin. Bye.
Ah, gabadhii Nairobi ka timid ee boqoradii styleka oo gabadha Hawiyaha ugu sharafta badan ah, xafladii waa tigwis.
Dii horta xafladda
Lucina loo bahdilay, abgaa Lucina u bahdilay, Lucina loo bahdilay.
I don't think so. Horta gabadha way hadashay, coday soo duubtay, waxayna dhahday arrimo aniga iyo Qaas baan uga haray.
Anaa runta ku sheegay, aniga mogtahay been ma aqaan. Hawiye waxay rabaa inay wax qarqariyaan, aniga wax qarqarin ma aqaan. Waxaan ku sheegay xaqiiqada. Lucina loo bahdilay boqorada styleka ma istaash. Waxaa rabaa marka inaan ogaado ninka ay ka sheeganayso ceebteeda gabadhaas faahfaaray ii sheegaan ka dhaansaday. Anaa fuusto ku riixay ninkaas yaa waay, ninka gabadhaan daba dhigtay yaa waay ee ka sheeganayso.
Ni horta codka ma dhegeysa aniga, wax laxaa ku xiran oo qaybta hore ka dhegeysa.
Waa naag xili Cumar, waa moogtahay aabbahay muuminaha laafuu cusub maal caddaxa mushigaa dhashay moogta. Wallah naagta gabadha xili Cumar waay. Marka keliya ee aniga hiidkii gaari karo markay xili Cumarka faro afargashtaan oo gabadha xili Cumar la ciilciilo, waa marka keliya aan bahdilayo qofka oon glofis gashanayo.
Yeriya anagana difaac marka idin idin difaac aniga bastri kala jirna.
Maxay ku
Malyan waxaa qaa 3 malyan u dhirta candha anaa ka dhaansanaaye bastri ha anaa idin difaac.
Maxaan sheegay? Mana sheeg runa ka hadlayne, mana hadda abgal hayn.
Marka waa celiye.
Aniga horta waa kaftamaa, aniga waxaa ku kaftamaa ku sheegaya Yubos. Fiiri, aniga waxbaan duqeeyaa.
Yurub ay imaaday, jaakadaan ay soo gadatay, maxay samaysay? Waxaan dhammaystiro jaakadaan inay cusub tahay inay aniga tustay rabtaa. Hooyada waxay ku dhahday gabadheedii haddaad baxayso baabajiya la kulmayso, hooyo jaakada iska jar, waxaan kaaga dhegan maya hooyo. Baabajiya asarkeen hadhow wuxuu idhahaa jaakadaada ma cusbo. Haye, waa lii tusaa marka intay soo saaratay ilaa intay keento waa lii tusaa, anaa lii tusaa. Baaba ifiir, maxaa iga qaldan? Maxaan fahmaya dabaalaa iska ahay maya wallahi waa diyaarsantaa, maasha Allah. Saaxiibkayga Faarax Dheer wuxuu leeyahay, baabo gabarta maxaa ka qaldan, maxaa dhacay? Jaakada inay cusub tahay meen tusuusa wixii inta ka saaran daan fiiri qac meesha waxaa alla ma arkayseen hooyo inay iga jartaan u malaynaya, lagama jaran ilaan anaa lii tusaayay.
Hooyo iisoo gelis ani xitaa.
Waa magaalo fiican waaye.
Adi shaqaad ma lagu diraaye iskuulka?
Shaqa ma lagu diraay ah, waxaasay maqashiinin. Leel baleel wuxuu dhahay jiisaska meel eg shaqeeyanaa jirto, waa tagaa. Waxay dhaheen mataqaanaa adoo oo gaarigaa ku fadhisadaa beera jajare ayaa dhahay, waa soo fiirinaa.
Baabajee, maxaa inaa lacag heshida aragtay inaa shaqaysid?
Adi luuqada lee qaado, ma garan.
Aniga luuqadan baranaa, iskoolaa galaa, TikTok iyo waxaa TikTok waa iska dhaafi rabaa, YouTube wax dhan waa iska dhaafi rabaa, social media waa joojinaa.
Dhaafin meeshaad ku shaqaysa, meesha 400 lee la qaataa, ceer mudin walaa kardin.
400 baa iga jarteen bishan.
Makaa jarteen faqo?
Waa iga jarteen ha.
Faqum maxaa leedahay?
Faaqum waxay ka wadaa sabab.
Ah, faqum sabab.
Faaqum sabab ay ka wadaa.